कैसा लग रहा है वाशी?
Sidee tahay Faashiyow? Noloshu micno ma laha haddii aanan saaxiibkay biyo waraabin. Sidee tahay Muusow? Ma nooshahay? Anigu waan faraxsanahay. Waxoogaa biyo ah ayaan u baahanahay. Halkaas waxaa ah webi inoo jira 4 mayl. Ma aadnaa? Faashi, wax webi meesha kuma yaallo. Kaliya waxaad ka heli waxoogaa qashina oo tafiirteennii ka soo hadhay. Dadkii halkaa ku noolaana waxay iskaga tegeen intayna dhiman ee korona ku dhicin. Haa, mar baad ii sheegtay. Hadda maxaa xalaa? Miyaad isdhiibtay? Ha isdhiibin. Dadku waxay ku magacaabaan astaanta jacaylka. Ma jacayl aad adduunka ku haysatid? Jacaylka aan adduunka ku maqlay. Laakiin halkan soo eeg. Dadku waxay ku sameeyaan astaanta jacaylka. Fadlan aragoon. Meerahan dushiisa dadku maxay ka shaqeeyaan? Awowgay ayaa halkan laba jeer ku booqday ayeeydey. Soo jeesto, halkan muu jeclayn. Wuxuu odhan jiray astaantii jacaylka. Awoodihii halkan maamulayay intay lacag badan ka macaasheen ayay bilaa astaan iskaga tageen. Lacagtana danahoogii ayay ku fushadeen. Aan wax kuu sheego, dadkani xanuun badan ayay isqaadsiiyeen, dabadeedna dawo ay xanuunka ku daweeyaan ayay sameeyeen, keliya si ay lacag badan u helaan. Cirweynida geeri bay nagu dambaysiin, innaguna kama warqabno. Balse waxay leeyihiin qorshe labaad. Meel bannaan bay saxeexeen. Innaga waxay nooga tageen si aan ugu dhimanno halkan. Keliya waxaan qaadanay waxyaabo ka hortaga. Awoowayaasheenna way joojiyeen ka hortaggan. Balse yaa danaynaya? Waxay rajaynayaan in aanad qaladkan samaynin. Maya, maya, waxaan rajaynayaa in aanad qaladkan mar dambe samaynin. Midabka dhulku maanta waa casaan. Waayo balaayiin dad ah dhiiggood ayaa maanta keliya ku qubtay oo ku baahay. Balse dhulku wuu qarsadaa oo dadkii dhintay godad ayaa lagu duugaa. Bini aadan baan nahay. Tan iyo intii bini aadamka adduunka korkiisa yimid, qofkii dhintaba waa la aasaa si ayna cadhada dhulku qarax ugu noqonin oo ayna dhibaato ka weyn sababin. Waynu ilownay markaan dhulka dhaawacnay sida uu noqday gadaasheen.
Dhibaatadaasi waa hadiyad aynu ku bedelayno bini'aadanimada aynaan haysan. Adduunku wuu garanayaa sidii uu ku heli lahaa xaqiisa. Inaguna waa inaynu siinaa inaga oo u hurayna nolosheenna. Anigu waxaan ahay Waashi, waxaan ahay bini'aadan. Waxaan u malaynayaa maanta inayna jirin bini'aadan aan warsadaa. Meelahan ayay ku madadaashaan wixii doonaaba ha ku yimaadee. Waxay ka dhigaan mid nafahayaga saameeya. Balse maanta adduunyada maran ee saxaraha codkayga ayaan kor ku qaadayaa anigoo weydiinaya bini'aadanka. Waxa marka sidan adduun loo galo ka gadaal iman doona ama dhici doona. Qofna yuuna ka qayb qaadan adduunkan wax soo gaadhayaan. Waxaasi oo sababi karaa dhibaato xanuun kulul. Ka warrama haddii aanu koronuhu xanuun una ahayn sew daawo ahaan lahaa. Inaguna aynu nahay fayraskii adduunka.